Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasna ay ka qayb galeen siyaasiyiin xilal kala duwan horey dalka uga soo qabatay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxa looga soo horjeeda natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOMna waxay war ka soo saareen qarax magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu ku tilmaamay inuu hagaf uu u geystay xildhibaan Xidig. Qaybta dambe ee warka, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan khudbaddii uu dhowaan uu jeediyey khadiibka xaramka barakaysan Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi ayaa dhalisay buuq aada u badan kadib markii uu sheegay in Yuhuudda ay bannaan tahay in lala macaamilo. Qaybta dambe ee warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa, balse marka hore warkii oo dhan. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin horey xilal kala duwan dalka uga soo qabatay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo warbixinta warkan inooga diyaariyey waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalmo ay Muqdisho joogeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, maanta waxaa loo sameeyey munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayay madaxweyneyaashaasi. Qabanqaabada munaasabadan waxaa lahaa ganacsatada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha dega Muqdisho oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Munaasabadan maanta Muqdisho lagu qabtay waxaa ujeedkeedu uu ahaa soo dhaweynta madaxweyneyaashaasi, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin caan ah iyo aqoon-yahano iyo ganacsato ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhaweynta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Ka hor munaasabadda waxaa la qaatay kulan qade ah oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaashaasi iyo qeybaha kala duwan ee xubnihii lagu casuumay munaasabadaasi. Madasha kulankan soo dhaweynta waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda kulankan Muqdisho u yimaadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ee la xiriira geedi socodka doorashooyinka. Fariimaha la gudbinaya waxay ahaayeen in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, in madaxweyneyaashu ay soo qaadaan waxyaabaha danta ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana laga hadlo arrinta matalaada gobolka Banaadir, si guudna looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo ugu horeyn kulanka furay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda munaasabadaas ay kusoo dhaweynayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland.
Puntland iyo Jubbaland inaan ku soo dhaweyno marxabaynana ayaa iyo ulajeedadiisu tahay shirka kan. Waa laba madax oo qaranka Soomaaliyeed meel weyn uga jira, qiimo weyn ay ummadda Soomaaliya ay u hayso. Inkastoo gobolladii la kala jiro, la kala fog yahay, haddana cid walba waxay qarankan u tarto, qofta ariga ku ilaalinaysa baadi iyo midka jooga magaaladu tilaaba tilaaba ula socdaa. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa mar labaad, waa ugu hambalyaynaa mar labaad hoggaanka wanaagsan ee ay ku wadaan madaxda meeshay ka yihiin iyo qaranka Soomaaliya guud ahaanba. Waayo maamulka ka socda xagga waa maamul qaran ee maamul gobol maahan, waa maamul qaran waaye.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, iyo senatar Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana dhankooda ay fariimo la wadaageen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado in dhowaan ay Muqdisho kulan kula qaataan madaxda dowladda federaalka, ka oo lagu hadlay arrimaha doorashooyinka.
Haddii la yidhaahdo annaga laba arrimoodoo magaaladan loogala hadlaa waa doorasho iyo ra'iisul wasaare. Iyo meeshaan aniga haddaa ayaa markaad imaanaysiin raadiyaa layga wareysa, waxaa yidhi nimankaasu wixii ayaga u dhexeey waa ka hadli karaan, laakiin wax caamkaa Soomaaliha la sugaan. Horta waa ku faraxsanahay inaad saas yeesheen, Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ragga kaloo walaalaheenna, walaalihiina ooda ku soo biiri doonay, idinkana isla hel kala hel iyo wax Soomaaliya ku faraxdo inuu shirku ka soo baxo ayaan rajaynaynaa.
Soomaaliya afartii sanaba maray doorasho gasha.
Anaa og sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaaday. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odayga in meeshaas uu ka tegaa, uma malaynayn siduu wax walba u qurxinayo. Anaa og uurku subaxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo Madaxweyne Farmaajo inta qabto kor u taagay, dhinaca kalena Sheekh Shariif baa ka hayo, isigana xaaladiisu ay ka kaneen. Marka waxaa lagu qasban yahay afartii sanaba mar in qofka wadnaha la xanuujiyaa lagu qasban yahay qofka kursiga raba.
Waa ogahay fariimo badanaa meeshaan laga dhiibay. Ma raba aniga inaan wada cusleeyo. Ra-iisul wasaarena inii diri maayo, wax kalena inii diri maayo. Tan gobolka Banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexaysa waaye. Waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka Banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankaasi soo dhaweynta ay loo sameeyey. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, waxa uu sheegay in iyagu ay ka go-an tahay in fariimahaasi ay qaadaan.
Saad og tihiin xaaladda hadda taagan oo fariimaha badan ee halka laga jeediyey, fariinta ugu muhiimsan waa fariinta doorashada. Doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee Soomaalidu maanta haysato. Qof walba oo damiir leh kaasi waa ay gubaysaa. Xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwa doorashada raba in la doorto iyo kuwa saaxiibadood iyo ehelkooda la jecel in la doorto. Marka waa lagu wada jiraa xumadda doorashada, laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaansho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa codkiisa ku biiriyey soo dhaweynta maanta loo sameeyey iyo sida u arkaan. Waxaana dhinaca kale uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo xasiloonida siyaasadeed.
Waan nimid Xamar, waxaan u nimid in xal la gaadho, meelana ugama soconno. Waxaan rabnaa inaan joogno inta danta Soomaaliyeed meel laga gaadhayo. Haddaad hadda tidhaahdaan Dhuusamareeb ha la aado, kala qabtaydu way fogaanaysaa, wax badanoo warana ma jiri kara. Halkaan muhiimada ay leedahay baa jira. Adeeraha jooga, abtiyaal baa jooga, dad xaajada galaa jooga.
Gunaanadkii munaasabadan lagu soo dhaweynayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey shirarka looga arrisanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana iminka uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la caddeeyo waqtiga doorashada la qabanayo.
Doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka la'anna wax badanoo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro 15-ka Oktoobar waxaan u malaynayaa waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo deydka doorashada in la fix garay, horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta qaar ka mid ah ardada gobolka Banaadir waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yiriisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare oo ka qaybgalay imtixaanka dowladda ayaa banaanbax ay kaga soo horjeedaan natiijadii imtixaanka oo shalay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay ka dhigay magaalada Muqdisho. Ardayda ayaa ku doodayay in imtixaankii laga qaaday aysan filanaynin natiijada shalay dowladdu ay soo bandhigtay, maadaama ay sheegeen in juhdi badan ay geliyeen diyaarintii imtixaankaasi, islamarkaana ay sugayeen natiijadii shalay mid ka sarreysa. Ardayda dhacday sanadkan gobolka Banaadir ayaa tirada wadarta guud waxay noqonaysaa 8550 arday oo ku dhacday guud ahaan imtixaanka dowladdu ay qaaday. Dhanka kale, qaar ka mid ah dalladaha waxbarashada ee dalka war saxaafadeed soo saaray ayaa ku sheegay in dalka la geliyay qalalaaso waxbarasho, Islamarkaana ku baaqay in gebi ahaanba shaqada laga diro wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Geesta kale, waxaa isna ka hadlay natiijada imtixaanka muranka ay ka keeneen ardayda gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dhalinyarada ay ku mashquuleen aaladda TikTok iyo sidoo kale isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, taasina ay sababtay in guud ahaanba ay ku dhacaan imtixaanka dowladda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiliisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kafeeda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda xilgaadhsiinta ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku meelmariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay usoo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Qodobka 111aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda 9-ka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baadhista musuqmaasuqa lagu soo oogayo qeybaha dowladda. Siihayaha xilka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii ka soo baxay kulanka golaha wasiirada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in golaha wasiirada ay meelmariyeen 9kii xubnood oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhisa la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan. Golahaas oo awoodooda dastuuriga lagu sheegay qodobka 111 C mise C, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeysa marka la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey. Sagaalkaas xubnood waxaan ku soo xulnay kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda. Waxaan ka qaadnay interview inaan ogaano aqoontooda iyo khibradooda. Sagaalkaas xubnood waxay kala yihiin Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, waa khabiir arrimaha xisaabaadka iyo maamulka. Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, waa khabiir shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka soo shaqeeyey garsoorka dalka. Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, khabiir asigana shareecada Islaamka, qaanuunka iyo maaliyadda. Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, khabiir ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka shaqeeyey garsoorka, garyaqaan la garanayana ah, aqoon sarana u leh arrimaha la xiriira culuumta caalamiga. Marwo Saciido Maxamed Xaashi, khabiir ilaalinta xuquuqa aadanaha oo aada u taqaana shuruucda dalka, wax badanna ka soo shaqaysay arrimaha horumarinta ee cadaaladda. Lix, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo hantidhoorka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, khabiir arrimaha maamulka ka hortaga dembiyada iyo baaritaankooda. Mudane Qadar Axmed Diiriye, khabiir oo ku takhasusay isagana arrimaha maamulka, wasiir horena soo noqday.
Sagaal, Saamiya Saciid Xuseen, khabiir ku takhasustay horumarinta istiraatiijiyada ganacsiga iyo teknolojiyada. Sagaalkaas xubnooda maanta loo magacaabay guddiga madax bannaan iyo ka hortagga la dagaalanka. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu in baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankana meel mariyo, si dalkeena u heli lahaa guddi u madax bannaan inuu wacyigeliyo, ka hortago dembiyada la xiriira musuq maasuqa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa inuu furmo shirweynaha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkaasi? Waxaa warbixintan gaarka ku eegaya waryahayga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Wahagaag, waxaa maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqiisa si weyn loo dareensan yahay oo xilligan soconaysa qabanqaabadiisu qabsamidda shirweynihii afraad ee xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, oo lagu waday in bisha fooda ugu soo haysa horaanteeda inuu ka qarsoomo magaalada caasimadda Hargeysa. Haddaba qabsoomidda shirkaasi iyo sidoo kale shirweynayaasha xisbiyadda siyaasadda ee Somaliland ayaa ah qodobka aynu ku eegi doono xubinteena falanqaynta ee toddobaadkan. Waxaana marti iigu ah oo garabkayga midig xilligan fadhiya siyaasiga Nuurudiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo muddo kusoo jiray saaxadda siyaasadda Somaliland, xilligana ah arday ku guda jira diyaarinta waxbarashada heerka labaad ee siyaasadda iyo sidoo kale xidhiirka caalamiga. Nuurudiin, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta ee toddobaadkan ee Somali Cable TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u salaamayaa Faysal iyo Faysal Aadan Fifa iyo Somali Cable TV ba.
Nuurudiin, waa mahadsan tahay. Bal haddaba arrintan haddaan shirka usoo daadegno, shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo shirarkii kale xisbiyadaba, maxaa laga filan karaa garaan shirka Kulmiye qabsoomidiisa?
Run ahaantii arrintaasi anigu ugu horreyn waan bogaadinaya, waa arrin aad iyo aad u muhiima, sababtoo ama ugu horreynba xisbiyadu waxa ay xaq u leeyihiin ama ay ku dhismaan ama structurekooda ku qurux badnaadaan ama ay sharciyadda ku sugnaadaan marka ay qabsadaan shirweynayaashooda. Iminka muddona waxaad moodaysay in xisbiyada shirweynayaashoodii aan laba haynba. Nidaamka dimuqraadigayana waxaa muhiima in xisbiyada gudahooda lagu tartamo, inay shirweynayaashooda si joogtaa u qabsadaan, oo xusbi xumi dee dowlad wanaagsan inoo dhisi maayo. Xusbi aan isagu sharci ahayn oo marka horeba aan ku jirin xayndaabkii sharciyaddana wuxuu hadhow tuulo keenaya ama uu bulshada u hagaajinayaaba runtii iyaduna waa mid aad yar. Marka inta laga yimaado waa lagu tartamaya iyo laguma tartamayaba, waxa maanta sada horta inaynu helno inay shirweynayaashoodii qabsadaan, taasaaba horta maanta insada. Haddaynu eegno xisbiga Waddani oo kale, shirweyne uu qabsado waxa ugu dambeysay markuu ururka ahaa, 7 sannadooduu jiray, sharciyadda waa baalmarsan yahay oo wax shirweynaha muu qabsan. In u cidna shir qasaba oo inuu shuruucdii waafaqay inaan waafaqin laysku hayo oo adamin in Hargeysa ka qabsoomay oo muddadii iminka laga joogo 3 saniya badh ayaa ugu dambeysay. Isagaaba la odhan karaa markaa waabuu ugu roonyaba dhanka marka laga eego. Haddaynu soo noqonno kan Kulmiye, runtii wixii doona ha ka soo baxaane, waxaa horta marka hore muhiima in shirweynihii oo muddo 9 bilood oo muddo dhaaf ah inay qabsadaan xisbigaasi horta waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dhibaatada ugu weynee xisbiyada san u gelaysaana waxa weeye waxa aan shaqaynayn oo runtii iyagoo dhisan aan waxay haba yaraatay qabanayaan jirin ururadii diiwaangelinta, kuwaasay ahaayeen inay asxaabta ku ilaaliyaan xayndaabka sharciga ah oo xusbigani shuruucdii muwaafaqsan yahay mise uma waafaqsana, iyagu ay su-aalahaasi oo dhan ka jawaabaan. Taana waxaynu leenahay in laga shaqaysiiyo oo xisbiyada dabagalan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxyaabaha muhiimka ah ee dee shirweynaha Kulmiyey ku xeeran ama ku hor jira waxaa ka mid ah oo aad iyo aad loo hadalhayaa doorashada hoggaanka sare xusbiga. Waxaa ka mid ah qadiyadan aynu daawanaynay ee uu ka hadlay in laga cagti laga qaban waayey wasiirka hore ee qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabo. Waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi oo isagana runtii la filayo inuu jegada yimaado. Arrimahaasi haddaan si hoose u eego, waxaa ii muuqata inaanay horta wax weyni iska bedelay structurekii hore ee xusbiga Kulmiye. Guddoomiyuhuna uu yahay uun madaxweyne Muuse Biixi, gudoomiye ku-xigeenkuna koowaadna uu yahay uun wasiirkii arrimaha gudaha ee hadda Maxamed Kaahin Axmed. Runtii waxaan u arkayaana halkaa inaanay fursad weyn oo siyaasi Maxamuud Xaashi ugu jirin kana muuqan, sababtoo ah in xusbigu siduu u dhisnaa haddaad ka eegto dhinac goboleed iyo dhinac beeleedba fursaddu waa ku ciriiri. Halkaa wax uga furan xitaa ka odhan doonaana runtii aniga ima muuqato, sababtoo ah marka koowaad xusbigu wuxuu ku dhisan yahay habeeleed.
Dhinaca beesha markaynu ka eegno, Maxamed uu ka soo jeedo, Maxamuud Xaashi, waxba kama maqna oo kursigoodii waxaa ku fadhiya Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo muuqda inuu ninka soo noqonayaana uu yahay Maxamed Kaahin. Welina Muuse wuxuu ku jiraa labadiisii tartan, oo markii koowaad baa la doortay, kana waa kii labaad. Welina waxaa muuqata inuu dee jagadii madaxtinimadana teeramkiisa labaad ama kororsiimaha ku dayo inuu ku dhammaysto ama ha ku dayo inuu ku dhammaysto, mar laba inuu soo taago oo uu tartamo waa mid meesha taalla. Markaa fursadda siyaasiga ah halkaa Maxamuud Xaaji ku jirtaa mid adag bay aniga ila muuqataa, wax badanna aanay uga soo bixi doonin. Xusbiyadana gudahooda wax ka heli kara uun hadba inta structureka markaasi ku jirta. Maxamuud taana banaanku idinka jooga. Waxaa kaloo iyaduna ii muuqataa oo arrin kaloo aada u weynaa in xusbiyadii waaweynaayee kursiga dalka ku hirdamayey iyagu ay sugayaan shirweynaha Kulmiye, oo dee ay eegayaan raqda uu ka kaco Kulmiye inay qaataan. Taasina waa ayaan darro weyn oo xusbiga Wadaniyo kale waxa u wanaagsan inuu shirweynihiisa qabsado, oo qalad bay ahayd inay 6 bilood maalintii dawetiro dib u dhigaan. Waxay inay xusbigooda dhisaan, siyaasad la yimaadaan cusub, ummadda halkay u hagayaan u sheegaan oo iftiimiyaan, taasaa lagu dooran lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay Kulmiyo uun in daba socdaan. Runtii arrintaa iyada intaasaynu ku dayn lahayn. Waxaanaynu xusbiyada aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa wixii doona ha ka soo baxaan, shirarkiina qabsada. Waa arrin ay ku dhismayaan. Arrinta labaadee aan ku dari lahaa kaa Faysalo waxa weeye aad ku khatarta badan leh in booskii xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye madaxweynuhu soo magacaabayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in taladii xusbigu ururto, kuna ururto gacanta guddoomiyaha xusbiga, oo waxay noqonaysaa nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee asxaabta ee xogayaha guud uu noqon lahaa boos weyn oo siyaasiya in iyadana meesha laga saaray. Waana dhimasho kale oo u gogol xaadhaysa inay xisbiyadu noqdaan kuwo fadhiida oo aanu shaqayn, waayo qofka actifeka ahaa ee ka shaqayn lahaa positionkan ee madax bannaani ku shaqayn lahaa waxa weeyaan waa xogayaha guud. Waxaana imika lumaysa madax bannaanidii iyo awoodihii booska xogayaha guud ku lahaa xisbiga Kulmiye. Waxaana laga yaabaa kuwa kale inay kaga daya doonaan. Waxaanu noqon doonaa qof hadba guddoomiyaha jooga soo magacaaba mana bedelo. Xeer number 14na dee arrintaasi wuxuu dhigayay sida ka muuqataa in dee xogayaha guud lagu soo doorto in shirweynaha. Laakiin hadda bal weynu eegi doonaa, gooluhu waa kuwan wax ka bedel iyo kaaba isku haya oo xeerkan doorashooyinka ka ku xiga weeyaan. Intaasin horta dee bal kolley qodobkaasi in ku eegi lahayn waxa ka soo baxay wuxuu taa Maxamuud iyo tiimkaasi ay kaga falceliyaanna iyaga.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dekada magaalada Boosaaso waa isha dhaqaalaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay ku xiran yihiin ganacsato badan. Dhaqaalaha iyo dakhliga ka soo galana ay ku maarayso xukuumadda Puntland arrimaha horumarinta iyo weliba kor u qaadidda bilicda guud ee Puntland iyo weliba mushaarsiinta shaqaalaha iyo golaha wasiirada iyo weliba xukuumadda. Waxaana inta badan dekadani ay markaasi dabooshaa baahiyaha ganacsatada iyo kuwa inta badan kasii faashileeya waxyaabaha halkan ka soo dega. Iminka waxaanu ku sugannahay dekada magaalada Boosaaso, isha ganacsiga Puntland, waxaana ka degaya badeecado kala duwan xilli dadku amaba ummadda inta badan ka xagaabaxday magaalada Boosaaso ay dib ugu soo noqonayaan, maadaama xilligii kuleelaha uu dhammaaday. Haddaba sidee bay dekadani iminka u shaqaysaa? Dakhliga soo galase muxuu saameyna ku leeyahay dhinaca wasaaradda maaliyadda? Wasiir ku-xigeenka maaliyadda, gaar ahaan qaybta dakhliga, Cabdi Warsame, ayaanu arrimahan wax ka weydiinay, waxaana uu ka warramayaa sida ay xukuumaddu inta badan u maarayso dakhliga iyo weliba soo gelitaanka dakhliga, isagoo ganacsatada ugu baaqay inay takadooda inta badan isticmaalaan, maadaama canshuurtuna aanay ahayn mid kor u qaadaysa amaba markaasi la saan qaadaysa inay ka didaan.
Waxaanu nimi inaan u kuurgallo xaaladda dhaqaale ee magaalada Boosaaso iyo dekedda weyn ee Boosaaso iyo ganacsiga guud ahaan Boosaaso. Intii aan ku sugnayna waxyaaba badan ayaa run ahaantii nooga qabsoomay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha dekedda iyo madaxda, siiba wasaaradda maaliyadda, dekedaha iyo ciidanka amniga, sida hufan ee wanaagsan ay shaqada halkan uga wadaan. Annaguna wixii aanu kusoo kordhin karnay baan kusoo kordhinay. Sidoo kale waxaa halka ku sugan isna wasaaraddii dekedaha iyo madaxdeedii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud. Marka waxaa noo suura gashay inaan xalilo ama nidaam u samayno habka dekeddu ay u shaqayso, siiba dhinaca maraakiibta.
Taasoo aan ganacsatada maraakiibta ee Puntland dekedeeda isticmaasha aan isafgarad kala gaadhnay habka loo isticmaalayo, waxa laga dejinayo maalintii, sida loo waxa laga dhoofsida, nidaamka oo dhan, habka maraakiibta u isticmaalayso. Alxamdulilah, si habsami oo buuxda ayay dekadu noogu shaqaynaysaa. Waxay dekadu aan kusoo beeganay Boosaaso iyadoo xagaagii laga soo noqonayo oo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii ay dib u soo laabanayaan. Dekadu si xoogan ayaa, magaranaysaa, dhaqdhaqaaqaas u socdaa. Xoolihii baa dhoofaya, degiddii baa socota. Waxaa la bedelay habka ay u shaqayn jirtay. 24 saacadood ayaa iminka dekadu ay si xawli ay u shaqayn doontaa. Cid kasta oo dekada isticmaalaysa waxa weeyaan gacmo furan ayaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno. So waxaa kaloo intii aan halkan joogay ii suura gashay inaan goobaha dakhliga iyo wasaaradda maaliyadda aan booqasho ku sameeyo. Waxaana ku tala jiraa inaan dhinaca cashuuraha berrigana inaan iyo arrimaha kalluumaysiga inaan isbeddel ka sameyno, anagoo kaashanayna hay-adaha kale ee nagala shaqeeya arrintaa. Alxamdulilah, aada iyo aad ayaan ugu kalsoonahay. Aad bay u muuqataa inay wax waliba ay sidii loogu talagalay ay u soconayaan. Meel shaqa ka socoto, shaqooyinka khaladaad lagama waayo. Cid shaqaynaysa baa wax khalada. Marka waa iska dhici kartaa in meelayo yaryar iyo wax ka jirjiri karaan, laakiin insha Allah taana waxaan rabnaa inaan xoojino. Waxaan rabaa inaan u sheego in shacbiga Puntland uu sugayo hay-adaha uu sugayo dhinaca dhaqaalaha uga wakiilka ay iyagu hormuud ka yihiin. Sidaa daraaddeed qof kasta oo mas-uula shaqaalaha oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan goob uu joogaba waxaan u soo jeedinayaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, howlihii loo madana si habsami leh ay u gutaan, islamarkaana shacabka iyo ganacsatadooda ay si hufan karaamo leh ay ugu shaqeeyaan. Siiba dadka loo shaqaynayo, ganacsatada iyo ganacsiga, in ixtiraam iyo karaamo dheeriya goob kastoo ay joogaan inay siiyaan. Wasaaradda maaliyadda intaasaan u soo jeedinayaa. Shacabka Puntland, siiba ganacsatada, waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanayaa inay iyaguna nagu taageeraan mas-uuliyadda adag. Madaxdoodii baanu nahay, waa u dadaalaynaa. Waddanka oo dhan baan rabnaa inaan u dadaallo si amnigiisa iyo horumarkiisa iyo wuxuuba ay u suura galaan. Sidaa darteed qof kasta oo reer Puntland ah oo cashuur bixiyaa ama cashuuri ku waajibtay waxaan ka codsanaynaa in ay cashuurta u dhaganuglaadaan, si hufanna ay uga qayb qaataan arrimaha lagu hirgelinayo cashuuraha.
Si kastaba ahaatee, dekadda oo noqonaysa inta badan meelaha ay nolosha ku xiran tahay ayaa waayahan dambe u muuqataa mid kobaceedu uu kor usii kordhayo, islamarkaana ganacsatadu ay ka soo dejinayaan badeecadaha kala duwan. Sida idin muuqata, waxaa ka soo degaya badeecado kala duwan, shidaalka, raashinka noociisa kala duwan, iyadoo sidoo kalena shidaalka inta badan halkan la keeno. Dekadda ayaa xilligan ah mid mashquul badan oo ay ka soo tegayaan badeecado kala duwan. Axmed Shaab, telefishinka caalamiga Somali Cable, dekadda.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray qarax lagu weeraray kolonyo ka tirsan ciidamadooda, iyadoona sidoo kale AMISOM ay ka hadleen dad shacab ah oo ay laayeen ciidamada AMISOM. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray qarax geystay khasaare kala duwan oo kolonyo ka mid ah ciidamada AMISOM lagula eegtay xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hurwa ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in kolonyo ka mid ah ciidamadooda oo ka soo baxay xerada Maslax ee magaalada Muqdisho qarax miino lagula eegtay xaafadda Suuqa Xoolaha, islamarkaana qaraxaasi uu burburiyey mid ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada oo agab kala duwan u qaada ciidamada AMISOM, sidoo kalena uu ku dhintay hal ruux oo shacab ah oo marayay goobta kolka uu qaraxa dhacayay.
AMISOM waxa ay si xoogan u cambaareynaysaa weerarka lagu qaaday kolonyadeeda 6dii bishan sagaalaad aynu ku guda jirno ee 2020, waxa ayna tacsi u diraysaa qoyskii uu ka geeriyooday qofka shacabka ahaa ee ku geeriyooday. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya weli waa mid taagan, waa uuna sii socon doonaa la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda, iyaga oo garab siinaya Soomaaliya si loo raadiyo badbaadinta iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale AMISOM war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay baarayaan sida uu qaraxa u dhacay iyo guud ahaan tirada dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Gaadiidka ciidamada Afrika ee AMISOM ayaa dhowr jeer oo hore waxaa qaraxyo lagula eegtay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, waxaana rasaas ay fureen ee qaraxa kadib waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu ku tilmaamay inuu ahaa gaf uu u geystay xildhibaan Xidig. Ismaaciil Bariise ayaa inoo faahfaahinaya shirka jaraa'idda ee xildhibaan Jeesow uu qabtay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul ugu jawaabay hadal uu yiri xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa Xidig ku tilmaamay inuu yahay saddex kaaro u shaqeeya dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiya.
Haddii intaad muraayad qaadatid, aad taay aad xiratid, aad isku cabirtid ee muxuu ahay sawir aan jirin aad isku cabirtid, Xidigow dhibkeeda ay leedahay. Miisaan issaar, muraayad qaado, inaad caato tahay is ogow. Waxaad la doodaysa oo aflagaadada aad ula soo doonatay waa Daahir Jeesow. Anigu intaas makuu dhaafayo, shaksi diintaada ma weerarayo, oo inaad muslim tahay inaad gaal tahay toone aniga dembi liiga qori maa akhlaaqdaada, laakiin waan ogahay inaad jaajuus aad tahay, inaad hadda laba saddex kaaro tahay, inaad walaalkaa aad ku dilaysay raashiin. Maantana aniga waxaad aad ugu weerarta ay tahay muxuu raashiin ayaan ku siinaha Daahir iga difaac ay tahay. Anigu xaqan ka hadlaay, kama hadlo xoolo iyo kama hadlo iyo sandaran liisii kama hadlo, laakiin xaqan difaaca.
Xildhibaan Jeesow ayaa sidoo kale sheegay in si shakhsi ah uu ugu xadgudbay xildhibaan Xidig.
Personal attack ayay ahayd oos igu sameynayay. Su-aalaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xildhibaano iyo dad badan oo waxgal oo siyaasiyiin ah ayaa Axmed Madoobe ku dhagan toos isla markiiba hadda meesha xanuunaysaan ogahay anuu ii soo weeraray. Shacabka Soomaaliyeed ee videos fiirsadana waa arkayeen, tusaalena way ka bixin karaan. Waa sax waaye, Axmed iyo aniga dagaal waa naga dhexeeyaa, laakiin waxaa isweydiin mudan Xidig iyo Axmed bilyaal ka hor maxay isku dilayeen? Waxaan hayaa video oo iga codsanaya Xidig aniga oo aan baraha bulshadana soo dhigi doono, oo iga codsanaya aniga in Axmed la dilo, oo aan awalba Axmed waa is haysanay sideen u shaqaynaya si ka daran aan Axmed ula dagaalamo, asagoo iga codsanaya oo dhahaya wareerkaada iyo dadkaaga igu soo xir dhahayo. Video aan hayaa oo muxuu ahay cod aan duubay ayaan hayaa. Maxay isku haysteen? Waxay isku haysteen Xidig walaalkiis wuxuu ku dilayay soor, aniga laakiin qadiyad ayaa iga maqneyd, laakiin asaga sooroo ku dilaya. Nin walaalkii soor ku dilaayo inuu maanta aniga akhlaaqdaydii iyo diintaydii iyo anshaxaygii wax u dhimo, runtii aad baa looga xun yahay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay dhegtooda gaadhina waa ka raali garaynaa.
Labadan xildhibaan ee Jeesow iyo Xidig ayaa horay ugu wada tirsanaa xisbiga isbeddeldoonka Jubbaland, walow hadda uu soo kala dhexgalay khilaaf xooggan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halku warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana qaybta dambe ee warka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa khudbad uu dhowaan masjidka xaramka uu ka jeediyey Sheekh Sudaysi ayaa hadalhayn badan dhalisay. Khudbaddaasi oo ku aadanayd in Sheekha uu sheegay in lala macaamili karo islamarkaasna xiriir lala yeelan karo Yuhuudda. Imaamka iyo khadiibka masjidka barakaysan ee xaramka, Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi, ayaa khudbad uu maalinkii Jimcaha lasoo dhaafay uu ka jeediyey masjidka xaramka waxa ay dhalisay hadalheyn badan, iyadoona dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ay si weyn uga falceliyeen khudbaddaasi. Sheekh Sudeysi ayaana khudbaddiisa ciwaan uga dhigay la macaamilka wanaagsan ee Yuhuudda, isagoona soo qaatay qisas iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu ku banaynayay in lala macaamili karo Yuhuudda. Sheekh Sudeysi ayaa sidoo kale sheegay inay wanaagsan tahay in si wanaagsan loola dhaqmo Yuhuudda si loogu soo dumo, buu yidhi, diinta Islaamka, isagoona sheegay in dad badan aanay si dhaba u fahmin mas'aladda alwalaa walbaraa, oo micnaheedu yahay in la jeclaado muslimiinta iyo in laga beri noqdo gaalada.
إخوة الإسلام، ومن التنبيهات المفيدة في مسائل العقيدة عدم الفهم الصحيح في باب الولاء والبراء.
Walaalaha Islaamkow, waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan baraarujinta waxaa ka mid ah fahanka mas'alooyinka caqiidada la xiriira oo ay dad badani si dhab ah u fahansanayn, taas oo ay ka mid tahay mas'alada alwalaa walbaraa, oo ay soo hoosgelayaan waxa uu qofka qalbiga ka aaminsan yahay iyo dhaqanka wanaagsan ee uu qofka la yimaado.
إذ لا يتنافى مع عدم موالاة غير المسلم معاملته معاملة حسنة.
Wax diidaya ma jirto in weli laga dhigto dad aan muslimiin ahayn, islamarkaana si wanaagsan loola dhaqmo si qalbigooda loo soo dumo, naftoodana loola wareego oo diinta loo soo geliyo, iyada oo markhaati laga dhiganayo dhacdooyinkii soo dhacay wakhtigii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay ka mid tahay in uu la macaamiili jiray Yuhuudda, gaar ahaan Yuhuuddii Khaybar oo uu deris ahaan u wanaajin jiray, taasi oo ugu dambayn sababtay inay Islaamku soo galaan.
مما يخرج من زروعهم وثمارهم، وأحسن إلى جاره اليهودي مما كان سببا في إسلامه.
Haddaba markii khudbadaasi uu jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayaa waxaa falcelino kala duwan uu kala kulmay dadka muslimiinta ee caalamka ku nool, kuwaasi oo qaarkood si weyn uga dhiidhiyey khudbadda shiikha. Qaarkood ayaa sheekha ku tilmaamay in hadalkiisa uusan lahayn wax daliila, islamarkaasna uu ku soo aaday xilli Yuhuudda ay dhibaato ku hayso shacabka Falastiin, islamarkaasna ay gubayso masjidka barakaysan ee Qudus. Qaar kale ayaa iyaguna ku tilmaamay in Sheekh Sudeysi uu khudbadiisa u muuqato mid uu ku banaynayo in waddamada Carabta ay xiriir toosa la yeelan karaan Israa'iil, taasi ay horay dad badan u hadalhayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayaa khudbaddii dhowaan uu ka jeediyey masjidka xaramka ka duwnayd khudbooyinkii lagu yaqaanay iyo horey uu jeedin jiray, kuwaasi oo inta badan uu kaga dhiidhin jiray dhibaatada ay Yuhuudda ku hayso dadka muslimiinta ah. Waxaana sidoo kale sheekha khudbadaha jimcooyinka uu ku habaari jiray Yuhuudda, islamarkaasna ugu duceyn jiray walaalaha reer Falastiin ee Yuhuudda dhulkooda ay xoogga ku haysato.
اللهم أقر أعيننا بإعادة المسجد الأقصى إلى بلاد المسلمين. اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن اليهود المعتدين. اللهم أخرجهم منه أذلة صاغرين يا ذا الجلال والإكرام.
Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macalin Nuur ayaa idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacina intaan kulmi doono waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.